Maayarka caasimadda Hargeysa uu welinayo xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose oo kormeer ku mariyay qaar ka mid a degmooyinka magaalada Hargeysa si ay uga warhayaan qaabka ay shaqadu u socoto ayaa waxaa xarunta dowladda hoose ee degmada Ibraahim Koodbuur ku hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Waxaanu ka warbixiyey howlgallo la xidhiidha dhinaca caafimaadka, gaar ahaan barnaamijka maamul daadejinta dowladaha hoose ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ka fulisay qaar ka mid a degmo doorashooyinka hoos yimaada caasimadda. Waxaanu maayarku kormeer ku tegay qaar ka mid a degmooyinkaasi oo ay halkaasi ka sameeyeen xarumo caafimaad, qaarkoodna dib u ballaadhin iyo sidoo kale dawooyin caafimaad. Waxaanu maayarku sheegay in qaar ka tirsan degmooyinkaasi oo hadhayna laga fulin doono howlahaasi, isagoo sheegay maayarku in si weyn kor loogu qaadi doono fayadhowrka iyo sidoo kale dhinaca caafimaadka, gaar ahaan degmo doorashooyinka hoos yimaada caasimadda, si hooyooyinka dhibaataysan ee degan degmooyinkaasi ay u helaan caafimaad iyo sidoo kale agabka kala duwan ee loo adeegsado caafimaadka, haddii ay tahay ambalaaska iyo noocyada kala duwan ee la xidhiidha ilaalinta iyo kor u qaadidda caafimaadka hooyada iyo dhallaanka iyo guud ahaan bulshooyinka kala duwan. Waxaanu yidhi:
Maanta halkan waxaan idinku yeedhay inaad ka markhaati noqotaan adeegyadii aanu haynay bulshada mid ka mid ah oo aanu halkan kusii daynayno quarterkii koowaad ee sanadka, iyada oo sanadka afar quarter loo sii daayo oo ah kii caafimaadka, iyadoo la tix raacayo siyaasadda maamul daadejinta ee caafimaadka iyo waxbarashada in dowladaha hoose lagu wareejiyo. Kormeer waxaanu ku sameynay degmooyinka iyo tuulooyinka markiina lagu wareejiyey. Haddana sanadkan bilowgiisa waxaan kusoo maray degmooyinka qaar kormeer, iyadoo aanu hore uga dhisnay Dacar Budhuq, Sabawanaag qeyb ka mid ah, Daarusalaam qeyb ka mid ah. Haatanna maantana waxaanu qeyb ka mid ah Sabawanaag, Faraweyne iyo Daarusalaam inaanu MCH-yadii u harsanaa, health postyadii iyo meelihii wax lagu meelihii laga bedelayey in dib u habeyn lagu sameeyo ay ahayd inaanu intaba u sameyno, taasoo ah shaqadayadii caadiga ahayd ee regularka ahayd oo ah qeybtii koowaad ee sanadka January March inaanu dhammaanteedba insha Allahu tacaala qaban doono, iyadoo saddex MCH oo cusub, laba health post iyo lix lagu sameynayo, laba maqsin lagu kordhinayo, renovationna lagu sameynayo inaanu sameyno, kuwaasi oo ah kuwii magaalada ka baxsanaa, iyadoo aanu sameyno intii ay caafimaadka iyo waxbarashada nagu soo kordheen inaanu sanad walba kor u qaadno oonu qualitygooga sidii loo hagaajin lahaa, MCH-yadii magaalada gudaheegana inta ugu badan wax laga qabtay. Haatanna ay tahay in magaalada degmo doorashooyinka hoos yimaada degmada Hargeysa ee ay ka midka yihiin Faraweyne, Balli Mataan, Sabawanaag, Cadaadley, Laasgeel iyo Daarasalaam, in kuwaa MCH-yadii ku yaalay iyo meelihii u baahnaa wax laga qabto, taasoo noqonaysa inuu adeegu ugu tago qofka halka ugu dhow. Waxaanu iyadana u sameynay dib u habeyn iyo kicin gaadhigii degmada Daarasalaam ee ambalaaska ahaa oo aada u fadhiyey, taasoo noqonaysa inuu insha Allahu tacaala wiigan howlgalo, MCH-yadaasina sida ugu dhaqsaha badan beritola ay bilaabmaan insha Allahu tacaala. Degmooyinka hadhay ee ay ka mid tahay Laasgeel, Cadaadley, Dacarta iyo Balli Mataan, intaana waxaa la sameyn doonaa quarterka labaad ee ah Abril ilaa June, haddii Ilaahay idhaahdo.
Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.